بسم الله الرحمن الرحيم. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. Walaalayaal, Ilaahay baan ku mahadinaynaa subxaana wa tacaala fadhigan isugu kaya keenay kitaabka Ilaahay annagoo maaragtay meeshaan lagu khatimayo ee barakaysan. Ilaahay qur'aankiisana waa shifaa, waa nugu wada filan yahay amraadda iyo xanuunada nafsiga ah ama jirka ah ama qof walba wax tabanayo ayuu ka helayo shifaa. Ilahay subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa dadka walaalaha barakaysan ee hawshaan wado inuu Ilaahay khayr siiyo. Qof walba oo u soo qasdiyey kitaabka Ilaahay oo la akhrinayo oo ka soo doontay barakadiisa, meelaha majaalista qur-aanka lagu khatminayo barakay leeyihiin, in la soo xaadiro oo la Ilaahay la barya. Markaas acmaasha saalix oo dhan baa Ilaahay lagu baryaa, gaar ahaan qur-aankii oo kalaamullaahi tabaaraka wa tacaala ah. Marka Ilahay waxaan u weydiinaynaa qof walba oo u soo qasdiyey Ilaahay inuu ku siiyo qasdiga uu yimid fii hadihi asaacaat alakhiira, saacadahan ugu dambeeya jumcaha. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu noo dembi dhaafo. Ilahu noo dembi dhaaf. Ilaahu dembigaana iyo dembi waalidkeenba dhaaf. Ilaahayow, qof walba oo naga mid ah wixii uu soo raadsaday iyo arrintii uu soo qasdiyey Ilaahu sii. Ilaahu qofkii buko Ilaahu caafi. Ilaahu qofkii buko caafi. Ilaahayow, qofkii xanuun kale ama ilmala'aan ama wax ka sheeganaya, Ilaahayow qaradkiisa iyo hadafkiisa Ilaahu ku sii. Intii qur-aanka akhrisay Ilaahay subxana wa tacaala ajarkeeda Allah siiyo. Barakada qur'aanka way badan tahay, Ilaahay hana siiyo. Sidii roob Allaha inoogu shubo, quluubtaanada Allaha ku shubo, guryahaannaga Allaha ku shubo oo ku barakeeyo, carruurta Allaha inoogu barakeeyo, waqtigaannaga Allaha noogu barakeeyo, mustaqbalkaannaga Allaha noogu barakeeyo, go'aammada aan qaadanayna iyo Allaha noogu barakeeyo. Ilahay qofkuu go'aamadii barakeeyo, go'aamadiisu u barakeeya, Ilaha noogu barakeeyo. Aad baan ugu mahad celinaya walaalaha markaskan maamulo, Sheekh Xasan iyo Sheekh Shariif iyo ragga dhammaan ah ee gabdhaha iyo intaba la shaqaysaba iyo culummada maaragtay qur-aanka maanta la akhrinayay. Runtii waa nasiib wanaag qof intaasoo qur-aanka Ilaahay waday oo ka gabaday adduunka iyo maaragtay iyo magaalada iyo mashquulkeeda iyo dunuubteeda. Marka Ilahay idinka aqbalo ayaan leenahay, adinkana Allahna noo wada aqbalo. Ilahay halkaan markaan ka kacayno qof walba dembigiisa Allaha dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala hamigiisa Allaha faydo. Ilaahay hamigiisa ha faydo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa qof walba hami uu ahay, Ilaahu hamigiisa adaa yaqaana, Ilaahu ka qaad. Ilaahayow, saacad muta'akhir oo maaragtay saacadihii ugu dambeeyey yowm aljumca baan joognaaye, Ilaahu qof walba hami qof wixii haysta Ilaahu ka qaad. Ilaahayow dembiga anaga dhaaf. Kuwii intaad eegtay quumuu ka istaaga maqfuuran lakum aad tiri, Ilaahu naga dhig. Sali allahuma calaa sayidina Maxamed. Asalaamu calaykum.